Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 20-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu falanqeyn doonaa ama aynu ku gorfayn doonaa ama aynu ku eegi doonaa colaada gobolka Shabeellaha Hoose oo ay u muuqdaan beelaha halkaasi wada dega in ay isu hub urursanayaan, islamarkaana hadalla xanaf leh ay hawada isu marinayaan. Waxaan eegi doonaa bal cidda isku haysta. Qaarkood waxay isku eedeynayaan in dowlado shisheeye ay gacanta kula jiraan arrintan oo ay hurinayaan, dhinacyadana ay la kala safan yihiin. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga bal wax ka weydiin doonaa haddii eeba ogolaado barnaamijka inta uu socdo. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Maalin dhexdaas waa kan ka hadalnay barnaamij ku saabsanaa arrintan Shabeellaha Hoose. Hadda arrintii bay ka darto barnaamijkeeni kadib beelihii waxbay isku eedeynayaan in dowlado shisheeye
Israa'iil iyo Imaaraadku meeshii ay maxaan ku ihahdaa kala taageerayaan
meesha kasoo galeen ma fahmi waay anigu. Soo dhawow, see wuxuu jiraa?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Gobolka Shabeellada Hoose tii dheereyd baa horta ka taagan oo aad baa maxaan ku idhahdaa dhibaatadiisu ay u maaragtaa yani sii xoogeysanaysaa. Siyaasado kala duwan baa ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii la dhihi jiray iyo Aadan Maxamed Nuur Ciidan Madoobe iyagana arrintii gobolka Shabeellada Hoose way isku khilaafeen. Meeshii waxaa ku jira yani waxyaabo aad u fara badan baa meesha ku jira. Rag kooxa oo dowladda ka tirsan oo aad dareemayso yani kooxdan Xasan Sheekh inay si caadiya usoo halgaadeen ayaa shir qabatay jaraa'id. Waxay eedayn u jeediyeen taliya ku-xigeenka ciidanka bilayska Soomaaliyeed, Generaal Cabdalla Cabdalla. Miyaa taqaanaa ninka isaga ah?
Waa ninka mar Farmaajo u eriyey.
Haa, maxaan ku idhahdaa, waraaqihiisa banaanka lasoo sidaa banaanka loo dhigay.
Ciidanimadii baa laga xayuubiyay ama waagaas.
Haa, waxaa usoo celiyey Xasan Sheekh baa usoo celiyey, isaga iyo Saadiq John iyo gurigu ku jiray usoo celiyeen.
Darajooyin.
Ninkii noocaas ahaa yaa la eedaynayaa.
Yaa eedeynaya?
Waxaa eedaynaya dad. Waxaa horta meesha waxaa lagu leeyahay waxa o dhan waa wada Biyamaal. Anu Biyamaalku saa inay u badan yihiinba ma aqooninba.
Ma Cabdalla Cabdalla iyo qolada hadlaysa eedeynaysa?
Cabdalla Cabdalla iyo Abshirow nin la yidhaahdo oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Labaad ah yaa waxay kala hogaaminayaan Biyamaalkii.
Labaad. Hay, biyo maalka marka laba qaybood miya?
Haa, Biyamaalkii baa laba garab noqday oo la kala hogaaminaya dabcan.
Waay.
Qoladan Abshirow waxay kasoo horjeedaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Soo garan ma waxaan ujeedaa qoladan Cabdalla Cabdalla Xasan Sheekh iyo kooxdiisay kasoo horjeedaan. Qoladan Abshirowna waxay kasoo horjeedaa Cabdalla Cabdalla iyo kooxdiisa kasoo horjeeda kooxda Xasan Sheekh iyo kasoo horjeedaan. Si kale haddii aan kuugu dhigo, waxaa xulafaysi yeeshay oo isxulafaysanayaa la yidhi oo la leeyahay Eedan Maxamed Nuur, Eedan Midoobe, Cabdalla Cabdalla iyo dowladda Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka maxaa meesha keenay?
Dee Imaaraadka Carabta Soomaaliya qayb bay kaga jirtaa. Soo garan.
Safiyo Xasan uu xilka u jaray.
Waa qayb ka mid a beelaha Soomaalida wey.
Isku Xasan xilka u jiray Imaaraadka.
Haahe, dee hadda kolba qoladii Xasan ay hayaan bay iyaga isku qola yihiin. Soomaalida fahmin.
Waaya.
Dhinaca kale waxaa ka soo wada jeeda oo iyaguna isla socda Imaaraadkii oo isqaybiyey oo isqaybiyey oo yacni Imaaraadkii baa laga qaybood noqday. Waxaa la socda yani maxaan ku idhahdaa oo xaggan kasoo jeeda niman la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Abshirow iyo Xasan Sheekh iyo gruubkiisa iyo adigu waxyaalo kaloo lamid a. Kuwaasi marka waxaa lagu eedeeyey inay Israa'iil la socdaan.
Sa iyo Imaaraadka isku
Ha, iyagii baa isku qola ahaa, soo maaha? Waxaa la yidhi bal Imaaraadka ha noo dambeeya. Xasan Sheekh waxay yidhaahdeen meeshanaan wax kaa siinaynaaba annaga hadaan adiga Imaaraadkaagi waxaa xaggaa kula wadiyo Somaliland. Soo gara. Laakiin hadda adigu meesha anagoo Soomaali ah oo maxaan ku madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo guddoomiyihii baarlamaanka ah waxaan doonaynaa inaadna taageerto oo yani saldhig baan kaa siinaynaa Shabeellada Hoose.
Haddaad tahay.
Yani waa sida hadalka loo dhigayo. Laakiin waxaas wax macno sii badan leh ma aha, iyagaa isku eedaynaya oo qoladan Abshirow iyo gruubkiisa ayaa waxay ku eedeeyeen Cabdalla Cabdalla inuu Imaaraadka la shaqaysanayo iyo maxaan ku Aadan Madoobe iyo gruub noocaas inuu la shaqaysanayo. Adinkana waxaa la yidhi waxaad la shaqaysanaysaan Israa'iil iyo maxaan ku idhahdaa Somaliland yaad la shaqaysanaysaan oo yani maxaan ku idhahdaa idin taageerayso oo waba halkaas adigu laysla mariyay. Calaa ayati xaal, calaa ayati xaal, beeshii Biyamaal ahayd oo hal gabadha soo daysan weyday, hal gabadha yaa sidii ya Gabadhu dulmi bay ku xidhan tahay, edabdaray ku xidhan tahay.
Kii gabar baa daxamar ku xidhanay oo Xasan u haysta. Hadday lambar 50 ku xidhnaan lahayd ma haysan lahaa Xasan?
Maya.
Umalayn maayo.
Meeshaa fogaatay.
Meeshaa ka fogaatay deena ka hadlaan ka qalqaliyaa baa eeg ayaa qaarkood waxay taageerayaan Xasan. Sharciyadna kuma taageerayaan, qawaaniinna kuma taageerayaan. Mushaarka wa caawa caruurtiisa iyo islaamihiisa hadduu Xasan ka kaxaysto Abshirow, maxaad iga kaxaystay ma dhihi karo.
Abshir aabihii baa hadlay.
Aabihii baa hadlay, haa. Laakiin ha ninka saan ka arkay anigu, haddii caawan ku idhi caawa carruur ubadka isagu uu dhalay iyo islaamihiisa Xasan kaxaysto, xaggee u wadaa ma dhahayo.
Abshirow.
Haa, waaba qof Ilaahay un, Ilaahay unbaa xaalkiisa og. Waa dadka aan jeclahay wey anugu.
Nooca
Dadka noocaas ahaa, dadka noocaas waa dadka waxa weeye aan ku ilqabowsado, baahriyaasha ah.
Waayo, Abshiro aabihii baa hadlo oo u taana.
Abshiro aabihii baa hadlay. Wiilkii wuxuu yidhi wiilkaygu waa wax kale eh, meeshaad ku aragtaan Biyamaal oo dila ku baxa buu yidhi. Qof kasta oo Biyamaala oo yacni ninka arkow ha cafiin.
Waa aabihii.
Waa isaga aabihii, tug tuudhalo khaayina weeyaan buu leeyahay, waa aabihii.
Maxaa isku diray asaga aabihii?
Waayo yacni wiilkaas meeshii aa ku aragtaan waa inaa ku dishaan he buu ku leeyahay. Qof kasta oo Biyomaal ah oo maxaan ku idhahda arka ma dhaajinayo, waa habka looga hadla meeshaa waaye. Soo ma garan?
Waayahay, waxaan rabaa ninkan Cabdalla Cabdalla ah isagoo Farmaajo xilka ka eriyo oo darajadii ciidanimo wixii laga xayuubiyey, Xasan baa soo celiyey. Isagii Xasan maxaa iska horkeenay hadda?
Isagoo horta Cabdalla Cabdalluna wax macno badan le ma aha. Ma aha qof macno le ma aha, qof macno badan le ma aha. Waa qof waxaa waaye lasoo dhex mari karo sida la sheego. Marka yacni arrimaha hadda waa taliyihii ciidanka bileyska Soomaaliyeed wey, Ku-xigeenkiisii wey, yani meesha ugu sarreysay waa uu joogay.
Tali.
Yani maxaan ku idhahdaa hadda wax arrimaha noocan oo kale ah iyo siyaasadahan iyo waxyaalaha noocana, yani hadduu gelayo inuu bareerihiisa caddaysto oo beeshiisa difaaco iyo in maxaan ku idhaahdaa to uu siyaasadda banaanka intuu ka istaago amniga iyo ka shaqeeya nabadgelyada, waxa waxba labadaas waxa waa. Laakiin hadda isagii baa yani xaggan waxaa ku jira haddana aan waxba caddaynayn. Ma aha nin raga, ma aha nin raga, ma aha nin raga, ma nin raga oo difaaci kara beesh. Eg dhulka lagu duulay, duulaanka lagu yahay waa dhulkiisii. Dadka la barakicinayo waa dadkiisii. Dadka maxaan ku idhaahdaa to yani maalin dhoweed qayli haya yaa dirahayda ku hayay odaygiisa maadaad maqlayn, waraa waa ni arkoonaa, waraa waa nagu daawanaysan, waraa qamaan bulxan wuxuu dhahay muxuu ahaa, waraa waa nii dareemoonaa samuuna Dirow.
Fiiri. Qolo TV waxaa jirta labada qolo, marra qolada microfoonka u geysa way soo hanjabaan, marra kuwa kale soo hanjabaan. Qolada show Biyomaal baa hadashay, kadibna way tageen qoladii TV kuwa kale u tageen. Show qolada marka waxay dhaheen
Anaa kuwa Hawiye waxay dhaheen ehlunaar baaba nahayba.
Oo kuwa waxay dhaheen hadalku nin yiri waxa la yaab wuxuu ahaa idinka dad naar ka hadlaysa, naar inuu waan soo aragnay.
Ha waka meeshaan u jeedaysa naar waaba wuxuu soo kala quusanay camal, subxaana malik alquduus.
Subxaan Allah, maxay ahayd naarta lasoo ay soo arkeen?
Isagaa garanaya. maxaa Laga galay dagaalka, maxaa dagaalka xagee ku galeen?
Dagaaladii baa dee. Kuwe?
Kuwa dadkan sheegayay hadda dagaal lagu galay, meesha waxun baa la kala dhacay, waxun baa la kala riixay, yaa diriraba. Fiir, koonfur lagumaba dirira, soo moog. Koonfur dadkay balaayo isaga dhigaan iyo inay dadcun yihiin ma dirira. Qof 12 daqiiqa xabad xajin kara male. Hawiye maxay uga eryan waayeen Biyomaal lambar 50 iyo Ceel Wareegow iyo maxaa ku yidhahdaa marka iyo meesha yidhahda Ceel Jaalle iyo maxay uga eryan waayeen? Hadday dagaalyahan yihiin oo balaayo yihiin oo dadka cunaan, maxay uga eryan waayeen Biyomaal? Oo meesha ka caydhiya markii dambe shaatiga dowladda loogu gabadaa, maxaa baa laysa Biyomaalka iyagoo Habar Gidir is dhiica dhiicaysanayo oo isla rafaadsan unbaa waxaa timid qole Abgaalaho sabra logooyin waaweyn wadata oo yidhi Talyaanigan ka keenno Xasan Sheekh kusoo sameeyey. Dhibka halkaasu ka bilowda. Waraa waa nii daroomaynaa dir markuu lahaana. Aawa dir? Ma dir wax la yidhahdaa jirta? Xaggee joogtaa dir? Aduu weligaa dir meel degan miya aragta?
Hadda kuwa hadda Biyomaal soo dirmo.
Dir baa horta iyaguna de hamaa dir quman oo meel degan oo xaqeeda dhacsanaysa. Isaaquna waa dir Soomaali. Isaaqu markay rabaan way ka baxaan, markay rabaanna way noqdaan, iyagoo laguma xisaabin kara dir. Dirtan koonfureed ama dadkan reer koonfureed dir ah, maalin dhowtan waa ka hadalo, dad bay aad u dhibsaday oo aad uga xumaaday.
Hadda Maalin dhowt markaan barnaamij ka hadlaynay iyagaa difaacaysay.
Anaa waa Guubaabinaynay, ma waan guubaabinaynay, haa, waan difaacaynay, waan ilaalinaynay.
Si kale u qaateen.
Si kale u qaateen. Soomaaliya inaysan macno badan maxaan ku idhahdaa ay talahayn warka xitaa bini aadamku uu ka hadlayo ma dhegeysan karaan.
Damee malaha show luuqadda ku hadlayaan iyo teenan show shir kala duwan.
Maya, haddana mar kale ugu celinaynaa. Mar kale ugu celinaynaa. Dir macnale waa in arko.
Dir xumaanta ka dhiidhiyaysa waa in la arko. Dir xaqeeda dhacsanaysa waa in la arko. Biyamaal waa in loo hiiliyo. Intaas haddaba gafna ma ah, khaladna ma ah. Ma yeeli karaan, sababtoo ah xaggee joogaan?
Maalin iyagoo warama haystaan arkay oo hadlayo.
Waa Biyamaal.
Ha, Biyamaal.
Waa Biyamaal dee. Ma dir kale aragtaa? Xaggee joogtaa dirta kale?
Xagga Galmudugna sooma joogaan?
Xogaa yaroo meeshii maxaa Xeraal nimankii deganaa de ma soo gaaraan kuwaasi. Meeshan kale ka yani dadka magaca dirta sheegta waa dadka ugu badan waay marka la fiiriyo Soomaalida dhexdeeda, malahayge ma yara. Laakiin dee magacii iyo bulshadii isma laha. Adiga waa faani kartaa inta iska soo istaagta meel, waad dhihi kartaa saan baan ka baan, laakiin waxaa muhiim ah sida aad magaca u sheeganaysa in magacaaga muuq aad ku darto. Annaga wax kale ma rabna meeshan. War nimankan gobolkan maxaan ku idhahdaa, magacii dowladda loogu soo dhuumanaya niman Hawiye la yidhahdo u badheeraynaa dakanadood iyo eedooda waa u badheeraynaa Hawiye annaga. Kama leexleexanayn, waa sheegayna, waxaan leenahay waa khaldintii walaalayaal, daaya edab darrada. Hadday diidaanna diray iska dhacshaan, laakiin dir iska dhicin kartaa ma jirto.
Waayo, meelaha waxaa laga sheegayaa
Fiiri, qofka bani aadamka ah dulmi laguma raaco. Dir ani dulmi uguma helinayo, kuma taageerayo. Soo ma garan? Haweena yani dulmi kuma diidani iyo jacayl iyo nacayb midna meeshana kagama sheekeyna annaga jacayl iyo nacayb, laakiin waxaan u aragnaa nimankan Biyamaal in la tunjileecsaday oo Hawiye ay tunjileecsadeen oo ay rabaan inta qool sagaara ku qabtaan inay marka dambena aar iska dharbaaxaan. Biyamaalna niman saa ku tegaya ma aha, niman baanbaanta iyo qarafta ku tegaya. Dir kale oo maanta magac iyo macno iyo muunad lehna maba jirtaba oon biyo ka Biyamaal ka ahay, ninkii ka naxaya, ninkii ku farxayaba. Maanta magaca Dir waa Biyamaal buu ka bilowda kuna dhamaada. Saa qura markii hadhow dharbaaxa ku dhacday Dir iska sheegan doonaa, dhib kale ma jiro.
Waaye.
Soo garan?
Magac waxaa la sheegaya.
Ninkii intaasi ay xanuujinayso ha gubtaan leeyahay.
Waaye.
Annaga xaqan ka hadalna, xaqiiqan ka hadalna.
Magac Magac maalmahan la sheegaya baa jiray oo qolina ay diidan tahay oo maamul goboleed laleeyahay koonfur May koonfur bari.
Waqooyi. Koonfur bari, ha.
Ah, muxuu yahay?
Haddii loo baado bariga koonfureed ba iska dhehba.
Ha. Qolina ay diidan tahay, muxuu ahaa kaas?
Dee waa maamulka dowladda Biyamaalka, annaga taasaan taageersannahay.
Ma iyaga wata magacan?
Ha.
De wax lagu kacay mataaya marka.
Ya, dee Biyamaal hadduu waxay rabaa been soo dad Ilaahay abuurtay xora ma aha.
Hadde haya.
Fiiri. Beel waliba war baan kuu sheegayaa, war baan kuu sheegayaa.
Maamul goboleed gobol iyo badh baa ugu yar waxa noqon kara.
Daarood meeqa maamul bay leeyihin? Saddex maamul bay leeyihin.
Haya hadde gobol.
Hawiye meeqa maamul bay leeyihin? Ii kaadi adeer gacaliya hadde. Saddex maamul bay leeyihiin Hawiye. Dir meeqay leedahay?
Muuj waqooyi iyo de waa Somaliland malaha.
Dee waa inay saddex maamul heshaa Dir.
Hay, hadda wixii gobollaa loo baahan yahay.
Raxanweyn meeqay leedahay? Hal miday leedahay, waa inay saddex heshaa. Inta Daarood helay ee Hawiye helay waa inay Dirna heshaa, Raxanweyne heshaa, adarisna helaan. Haddii aan sidaa la yeelaynin, waa in calaa ayati xaal ugu yaraan nimankan Direed waa inay nimankan Hawiye iska ceshaan. Ma dhib baa jira, adeer gacalle?
Waaya.
Markaan hadalka ku dhiiranaya, hadalka sidaa aan u leeyahay, aniga dan gaara midna malihi, laakiin waxaan ogahay Hawiye way degan yihiin Shabeellada Hoose. Waa dhulka waxbay ku leeyihiin, waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimay ku leeyihiin, aseendooyin iyo dabaqyo dheerdheer bay ka dhisan karaan, iyagaas kale waa dhul Soomaaliyeed. Si lamida Biyamaal iyo Baajamaal iyo maxaanku idhahdaa to Dir iyo cidki ninkii heli kara Garowgi iyo Gaalkacyo iyo Boosaasi iyo meel walbu ka dhisan karaa dabaqyo. Dhulka Soomaaliyeed waa la wada leeyahay, dadka looma kala deyrin, laakiin siyaasadda iyo maamulka laysku hayaa. Siyaasadda iyo maamulka waxaa la rabaa kuwan inta meesha laga saaro, ya kuwan inta meesha laga saaro Biyamaalka, in laba igaaro midna Abgaal yahay, midna Habargidir yahay ka soo anna taasan diidayaa. Dee waa u diidaya Hawiyaha, uma ogoli.
Waaye, hadda noocan federaalka Soomaaliya ay haysato waxa ugu yar ee maamul noqon kara waa gobol iyo badh. Qoladan hadda
Wareedhe, fartii la doonaa la qoraa. Galmudug maxay tahay?
La jiifiyaana banaan marka miyaa?
Galmudug waa maxay?
Gobol iyo badh, nus, gobol iyo nus.
Ilaahay yaqaana. Fiiri, markay Galmudug dowlad goboleed tahay, dee waa inay noqoto markana dowlad goboleed. Aniga hadda waa tegaya badhaadhan tegaya, dowlad goboleed baan sheeganaya, xoogaa yaroo ciidan haddaan aruuriyo dowlad goboleed baan Axmed Madoobe iska celinaya, waa isaga filaya Axmed Madoobe.
Madoobaada kal baxaynine.
Raas Kamboni iyo maxaan ku idhahdaa igu filan meesha la yidhaahdo.
Raskaboni meesha Xasan lagu garaacay baad hadda.
Haa, ilaa iyo dee ninkii ku garaacayso aniga maaha, iyo ilaa iyo Buurgaabo iyo Kudhaa iyo maxaan ku idhahdaa to Hawai iyo meelyo haddaan intaa isku jacbursado oo 1000 wiilna aan isla helo, dowlad goboleed baan noqonaya. Adeer gacalle, maxaa adigu iigu diidaysaa? Adaaba iga soo horjeeda, soo ma?
Maya, haddee inaad meel xun ku dhimataa ka diidana.
Ma waxa Soomaaliya yaallaa waxana. Fiiri, nin walba xoogaa inta isku duuyo.
Fiiri, nin walba xoogaa intuu isku duyo reerkiisa taageero hadduu ka helo diyaar waay. Aniga hadda reerku taageerayaan Yaa haa, xoog waa leeyahay.
Hadda ninkii xoog lun baa wax isu duwan kara, soo ma?
Anigu maalinta adiga 2000 oo wiil baan isu keeni karaa.
Hey.
Maalinta Xasan Ciraaqi hadda haddaan waco waa imaanaya. Axmed Madoobe iska eriyeyna, maxaa dhib
Xasan Ciraaqi soo ninkii ma caanka ah?
Annagaa ka bursanay meesha, yaa ka bursanay? Axmed Madoobe ka bursanay. Fiiri, haddaan anagu meesha ka difaactimin oo ana maxaan ku lafaha naga ilaashanin, fiiri, ninka Axmed Madoobe u socda aniga se iisa dhex mari karaa.
Wey.
Axmed Madoobe haddaan aadayo, ani dabada lagama kaxaynayo dee, nin ima dirayo.
Adaa caadi
Anaa isdiraya, anaa isdiraya, caadi isu diraya. Anigu waxaa sideedaba waxaanan aqbalaynin baa jira nin nin kale ku daaban. Sababta nin kale uu iigu daabnaan kara maxay tahay? Isagu danta uu leeyahay anigu aanan doonaynin maxay tahay? Anigu waxyaalaha aan diido noocaas waa tan hadda Shabeellada Hoosena waa iska maaragtay.
Hadduu dacaamku de qofka ku hayo ka war.
Ya, dee tacaamka mar raba, Ilaahay baa arsaaqda bixiya, ariyaa Ilaahay yaqaano Islaam.
De kuwa wixiiba waxay aaminsan yihiin ninkaa wuxuu hayo.
War noloshaydii intaasaan la ekahayo, noloshaydii irsaaqad meel kale ka timid oo maxaan ku idhaahdaa wax laygaga dhex raadinayo aniga oo aan arkay inay lid igu tahay, ma qaadan, hadda kadibna qaadan mahayo. Sidaa 10-ka shilin hadday shuruud ku xidhan tahay, habarteed fuudka hala cabto, maxaa galay aniga? Shuruud buu ninkan ii daba socdaa, soo ma? Maxay tahay shuruud isagu doonay? Maxaa ka maqan isaga horta? Aniga kan ishayna amba ishayna ah, isaga xagee ka soo galay? Markii isaga aan la dilu raba, fiiri, markii isaga aan la dilu rabaa, isaguna inuu hadhowto Ani idilo, kuwa kale isoo kaxaysto.
Gacan saddexaad. Adigu ku dilay. Waaye, waxaan kusoo gabagabinaa, Jaamacow, meesha hadda Shabeellaha Hoose Soomaalida waa isdagaalami jirtay, waa ishaysan jireen, Laakiin lama dhihi jirin dowladaha meesha isku hayee.
Shabeellada Hoose.
Hadda maxaa keenay in la yidhahdo dowladaha isku haya meesha?
Meesha waxaa weeye Jamhuuriyaddii Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyaddii Israa'iil waa sida laleeyahay oo Biyamaal kala taageeraya yaa maxaan ku ka howlgelaya.
Iyo qarankii.
Yani maalayacniga carrada Soomaalida dhexdeeda yaalla wey. Meesha wax kale meesha ma yaalaan. Niman Biyamaala oo nin walba oo siyaasiyiin oo ninba dantiisa meel ka arko ayaa magacii beesha Biyamaal ku maxaabsanaya. Somaa garan? Laakiin muhiimadda Biyamaal waxay u tahay iyagu dantooda siyaasi inayna ku xidhin, dhulkooda ay difaacdaan. Walaalaha Hawiye ee maxaan ku idhahdaa iimaankii Alla ka qaaday ee maxaan ku idhahdaa meesha kusoo ordaya inay iskala heshiiyaan oo waxay ku heshiin karaan ay ku heshiiyaan. Soo garan?
Waaya.
Oo yacni aseendooyinkii waxa laysku haysta miyaa taqaanaa? Waa dhulkii Talyaaniga iyo dhulkii Daaroodka wa. Aseendooyinkii Daaroodka iyo kii Talyaaniga laysku haystaa.
Daarood hadduu yidhahdo kusoo laabana ka waran?
Ayar Dee ma de waa inay qaybsadaan. Qolada xoogga leh, fiiri.
Maya, hadduu Daarood ka yidhahdaa waxaan isku haystaan ba waa waa tii la yidhi
Marka kuwaas war kuwa Talyaaniga ka dhow inuu soo noqdo.
Ya.
Talyaaniga ka dhow inuu kusoo noqdo.
Way waxaa soo baxday in dowladdu federaalka ay dooneyso in saraakiil ciidan oo lagu tuhmayo in dowlado shisheeye, Israa'iil iyo ay la shaqeeyaan, Imaaraadka iyo Somaliland iyo inay xilal ka qaadi rabto. Marka ma Xasan baa soo dhex maray Abshiro, waxaa la doonayaa ninkan Cabdallah Cabdallah in xilka laga qaado.
Dabcan saasay u eg tahay, haa. Yani wuxuu ka soo horjeedaa eg qolyahan uu ka soo horjeedaa taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenka ciidanka bilayska Soomaaliya Xasan Sheekh iyo damaciisu ka soo horjeedaa. Abshirowna damaca Xasan Sheekh buu taageersan yahay oo wuxuu rabaa intaa Xasan joogay isna inuu joogo. Weligaa miyaad maqashay Abshirow maanta ka hor adduunka intaad ku noolay?
Waan arkay, maalin baan arkay.
Xagee ku aragtay?
Nairobi.
Meel xujoog baa tahay adiguna. Hay, xagee joog?
May Meel uu soo galay.
Qofkaasoo ama hadlahaya ama cid uu leeyahay difaacahaya miya hadda aniga labadaba haddaan maqlay inay Biyamaal yihiin, ma aqaan waxay yihiin, laakiin saan u maqlay Cabdalla Cabdalla iyo maxaan ku Abshir labadu inay Biyamaal yihiin hadda un baan maqlay, shalay iyo darhaad un baan maqlay. Soma garan? Laakiin hadday dad dadkooda difaacayo, qadiyad loo dareen loo damiir la ay yihiin, maxaa hore loogu maqli waayo Cabdalla Cabdalla markii la dhibaateeyey ee xasaanadda xilka jaajuusnima lagu eedeeyey dal kale inuu u shaqeeyo, maantana dalkii kale u shaqeynaya, Biyamaal uma shaqeynayo. Muhiimaddu waa intaa, that's all.
Aad waa mahadsan.
Marka calaa ayati xaal, kulli calaa xaal, waxaa waaye beesha Biyamaal iyo beesha Hawiye iskala heshiiye. Waxaad ku dagaalamaysaan aad ku diriraysaan waa ognahay. Meeshan Israa'iilna kuma jirto, Imaaraadna kuma jiro, waxba kuma jiraan. Abshirow iyo waxaa ishaya ninka la yidhaahdo iyo Cabdalla Cabdalla ishaya, boosas baa la kala riixanaya. Laakiin baarihii aad naga qaadateen iyo walaalayaal ku heshiiye annaga iyo Talyaaniga, annagoo maba soo soconnay Talyaaniga Markuu yimaado u baneeyay, insha Allahu tacala qolay qaadata.
Ku heshiiye. Aad waa mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.